Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkana idiin soo marinaya casharkii saddexaad ee ku saabsan xanuunada nafsiga iyo dhimirka, gaar ahaan xanuunka la yidhahdo baan maanta idiin soo gudbinaya, schizophrenia. Schizophrenia waxa weeyaan xanuunka Soomaaliduna u taqaano waalida, walow badanaa Soomaalidu xanuunada oo dhan dhammaan nafsiga qof kasta wax kasii yihiin ay yidhaahdaan u waalan yahay, ereygaa usoo qaataan. Laakiin waalida caadiga maaragtay, dee waali caadi ma jirtay. Waalida waxaan u jeedaa la yaqaano ee maaragtay qofku aanu caadiga noqonayn, ka baxayo maaragtay orbitka dadka caadiga ah, waa schizophrenia ayaa la yidhaahdaa, oo ah qofka oo ay kala qeybsamayso fikirkiisa ama maaragtay mindkiisa ayaa split wax la yidhaha ku dhacaya. Markaa way kala qaybsamaysaa. Marka saasaa lagu bixi. Schizo waxa weeyaan splitting, ama phrenia waxa weeyaan mindka la yidhahda. Marka schizophrenia markaas ayayn oran karnaa qofkaas ay ku dhacdo, ayaa la oran karnaa qofkaas wuu waalan yahay, walow dee ereyga laftiisa xataa qof kasto loo isticmaalaba imika la yidhahdo waa qof waalan. Marka maxay tahay haddaba schizophrenia? Schizophrenia waxa weeyaan thought disorder weeyaan, qofka oo ay maaragtay wax ku dhacaan dhinaca fikirkiisa, sida wuxu fikiraya ayaa disorder ku dhacaya. Oo waxa maxay, allahuma salli ala Maxamed, sidoo kale maaragtay inuu qofku wax maaragtay go-aan gaadho ama uu wax maaragtay si fiican u fikiro ma awoodi karayo, dabeecadiisuna way isbedelaysaa. Sidoo kale awoodda uu qofku maaragtayay waxa jira ee caadiga oo ku garan lahaa maxaa saxa, maxaa qaldan, taasina iyaduna way ka lumaysaa. Sida qofka kan waa hooyada iyo tani waa walaalkaa iyo ehelkaa iyo kani weeyaan iyo waxoo dhan waxa laga yaabaa inay isu daba marto oo u qaataba in ehelkiisu yihiin kuwa dhibaatada ku hayba, maadaamay isleeyihin qabta ama dhakhtar geeya. Oo dhinacaasa kale iyadana maaragtay waxyaaba badan lagu arko. Badanaa waxaa la arkaa dadka xanuunkan hayo oo dadka ehelkooda ah dhibaateeya. Maxaa haddaba keena? Waxaa keena, allahuma salli, waxaa keena waxa weeyaan horta marka hore waa unknown weeya waxaa la yidhahdo maarata si toosa looma garanayo ilaa hadda waxa ka dambeeya, laakiin waxaa maaragtay loo yaqaanaa inay waxyaabo maaragtay ay yihiin genetic ay ka dambeyso, oo badanaa dadka ciddii ku dhacdo ehelkooda ama aabihii ama ehelkiisa badanaa waxa laga yaaba in isagana ay saameyn ku yeelato, walow percentageka ay kala badbadan yihiin qofba waxay ku yeelan. Qaarna waxa laga yaaba inaanay kubaba dhicin, dee aanay saameynin. Sidoo kale waxaa keenaysa in maaragtay ay kor u kacdo waxaa la yidhahda dopamine, sidoo kalena ay ku dhacayso maaragtay serotonin abnormalitydana ay ku imanayso. Sidaasaana loo siiya maaragtay dawooyinka la yidhahdo antipsychoticska la yidhaahdo, oo ah maaragtay qaar xidhaya maaragtay dopaminta. Marka xagga dambe kaga sheekeyn doonaa daweynte. Sidoo kale waxaa qaar dadka qaar u maleeyaan in ay tahay wax viral maaragtay ay tahay markeeda hore ka timi, oo xilliyada dadka qaar ay ku dhacdo kale, dadkay ku dhacda xilligay dhasheen oo kale baa la sheegaa xilliga ay tahay inay u badan tahay xilliga qaboobaha, xilligaana virusyada badan. Saa daraadeed bay qaarna saa ku fikiraan. Ragga iyo dumarku waa isku mid bay ugu dhici kartaa, walow maaragtay ragga inta ay yaryihiin ku badan tahay, dumarkana wixii maaragtay 20 xagga loo sii dhaafo iyagana maaragtay ay ku dhici karto. Taas waa taas. Haddaba han u gallo inta ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan aan doonay halkan idinka sheega waxa weeyaan waa symptomska. Sidee lagu garan karaa qofkan inay hayso schizophrenia ama waali? Waxaa symptomska loo kala qaybiyaa laba qaybood, oo qayb positive la yidhaahdo symptoms iyo negative symptoms. Marka positive symptomska haddayn u galno, waxa u horeysa delusions baa jira. Waxa la yidhahdo delusions waa maxay? Waxa afka Ruushka lagu dhahdo бред. Marka way fara badan yihiin. Haddaan israakan delusion kusoo koob noocyadiisa ma kusoo koobi kara, laakiin haddaan sharaxaad yar koobada ka siiyo, waa qofka oo aaminsan wax aan maaragtay dadka kale aanay aamini karin, sida imka inuu yidhaahdo kale waxaan ahay isaga oo dee qofaad garanayso oo halkaas Soomaaliya iska joogo, inuu yidhahdo madaxweynaha Maraykanka ahay, inuu yidhaahdo maaragtay cid baa daba socota, ama maaragtay iyadana cidiba maaragtay daba socon, oo halku dal joogo qofku u qaato maaragtay inay cidi daba socoto. Sidoo kale FBI da ay daba socota. Aan waxaan garanayaa maaragtay halkan dhakhtarka markaan joogay dhimirka, patient oran jiray maaragtay waxa ay daba socda FSB, oo ah qolada sirdoonka Ruushka wey, kuwaas ay daba socda oran jiray. Haddaba waa qof iska simple maaragtay caadiya.
Marka waxa kale oo jiri kara inay delusionsku ay noqon karaan inuu qofku u haysto, maaragtay, inuu la hadlo, maarata lagala hadlayo telefishinka dhexdiisa, isagoo saa u daawanayaba ayuu isleeyay adaaba lagula hadlaya, waxba ayna maarata aan adigu arkayn buusoo ka dhex arkaya oo u qaadanaya isaga lala hadlayo. Marka taa waxaa la reference delusion. Marka waxaa jira tu kale oo tan maaragtay tan qofka baa jirta iyadana la yidhaahdo maaragtay control delusion, qofka u haysta maaragtay in meel kale maskaxdiisa laga controlayo oo laga maamulo, oo samadaas baa la igala socdaa u yidhahdo, ama uu yidhahdaba waaba waxyaa igu soo dega. Taasina waa iyaduna hadduu adartan qof waxyaaba igu soo dego, Ilaah baa ila hadla iyo ama maaragtay arrimo kale diiniyo leeyahay, dadka maaragtay laga soo diray waa daweynayaa iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa delusion, waana positive symptoms ayay ka mid tahay waalida. Waxaa jirta waxa la hallucinations. Marka hallucinationsku iyaguna waa badan yihiin. Waxa weeyaan auditory hallucination baa jira oo inuu qof hallucination waa maxay? Sharax. Waa qofka oo arka, maqla, dareema waxaanay qofka caadiga ahay maqlayn. Cod oo kale adigu ma maqlaysa, qof caadiga tahay, cidina kula hadlayso, halkaasaan fadhiya, cid kale dee ila hadli mayso. Hadduu qof halkaa igala hadla ama isoo gala waa halkeeda, laakiin wax kalama maqlayo, iyagu waxbay maqlayaan. Waxaa dhacda inuu arki karo qof halkaas isagoo iska fadhiya inuu arko mas kusoo socda ama wax kudoonaha ahaadee ama jiir cararaya. Marka iyada waxaa jirta waxaa la yidhaahdo oo ay arkaan dadka qaadka cuna, dibaabka waxa la yidhahdo. Marka iyadan xagga dambaan kusoo qaadanaya sababta ay tahay in loo kala saaro xanuunkan waalida symptomskiisa iyo waxyaabaha ay keento maaragtay drug withdrawal ama maaragtay qofku marka uu dawooyin ama darooga isticmaalo. Iyadoo xagga dambe ku imanayna, marka ayaan halkan soo dhexgelin. Marka hallucinationkaas waxa weeye inuu qofku arko wax aanad maaragtay adigu arkayn, wuxuu doona ha ahaadaan, waa hallucination. Sidoo kale qofku wuxuu maqli karaa waxaad maqlayn, qofku wuxuu mar dareemi karaa waxaa adigu qofka caadiga inuu halkaas iska fadhiyo oranaya ayuunbuu arkaya maaragtay wax jirkiisa saa cunaya, deetana waa kaa srifaya ama maaragtay waxaad arkin buu iska soo qabanaya, ama waxa laga inuu qayla war iga qabtayda guro maaragtay adna ogeyn arkin waxaan. Kuwaana waxaa laysku yidhahdaa symptomskaasna waa hallucinations baa la yidhahdaa. Waxaa kale jira waxaa la yidhahdaa disorganized speech ama disorganized behavior iyadana. Markaa maxay tahay disorganized speech? Waa hadalkiisa qofka oo aan sidii dadka caadiga looga bartay u hadlay, aan sidaa imka aan u hadlay isu daba dhigdhigayn, isdaba marmarinaya, waxaad fahmi weyda qofka wuxuu ujeeda ku hadla. Haddii ay tahay maaragtay qofka oo maaragtay iyadana disorganized behaviorka waxaa kamid ah ama bizarre waxaa la yidhahda noqonaya qofka oo xidha xilli kulul dhar badan. Waad ku aragteen dadka xanuunsanaya xanuunka waalidu hayso, isagoo qofka meelihiisa iska jooga ama dee qabooba jirinba intaasoo waxbuu iska dul xidhanaya, koodh, shaadh, garan, waxa inuu cagaa ku socdo, inuu adigu sameeyo maaragtay dabeecad aan dadka caadiga ah looga baran. Taasina waa taas. Catatonic behaviorka iyaguna waxaa jirta oo ah qofku inuu dhaqdhaqaaqiisu bato maaragtay, oo si aan qofka caadiga ah socod, hadday tahay fadhiisi ku naaday u sameeyo, inuu kaca fadhiisto, inuu hadba si u fadhiisto, ama dee adigu dhaqdhaqaaqyo aan loo baran ama maaragtay oo ka turjumaya qofka maaragtay in ay wax dhibayaan, uu saa u socdo, xaggan u socdo, waxaasoo dhan baa isagana keenaya. Amaba qofku inuu laftiisa dhaqaaqba lagaba waayo, sidoo kale way timaada iyadana, laftiisa u fadhiisto un meel bes wax saas u eego una maaragtay halkaas maanta o dhan fadhiyo. Haddaba aynu nimaadno negative symptomska. Taas waa positive symptomska. Markaa si loo saaro baa la yidhahdaa diagnoska ama maaragtay qofka loogu sheegay xanuunka, waa in laga helo saddexda mid: delusionska, hallucinationska iyo disorganized speechka. Saddexdaas waa in mid laga helo, gaar ahaan delusion iyo disorganized speechka. Haddii intaa maarata delusion, waxyaabaha wada aynaan maql maaragtay qofka uu oranay waxaan aan ahay iyo waxaan jirin uu sheeganayo, ama cid bay daba socota inuu idhaahdo, inuu arko maaragtay waxaan arkayn ama maqlo, iyo inuu maaragtay hadalkiisu nooca noqdo ama maaragtay behaviorkiisu ay tahay isu bedesho. Intaa haddii mid laga helo oo qofka waa la oran karaa waxa haya wali ama schizophrenia. Negative symptoms iyadu maxay tahay? Waxa weeyaan negativeku tan positive waxa weeyaan qofka wixii lagu yaqaana caadiga ahaan wax ku kordhiya. Waxa uu maqli jira waxuu maqlaya, waxa ma arkayo qofka caadiga waxbuu arkaya. Qofka caadiga waxa ma sheegto inuu delusions iyo waxyaaba noocaas waxaan aan ahay, waxbay daba socday, waxa ma sheegay isagu waxba oo kusdirsan. Tanna negative waxbaa ka hoos uga dhacaya. Haddii qofku dabeecadiisa emotionkiisa caadiga yahay, Inuu dee maaragtay dadka la sheekaysto, dadka dhex galoo dhex fadhiisto, isagu ma dhex fadhiisanay, waa ka baxaya. Haddii qofka caadiga dareenkiisa ama emotionkiisa maaragtay uu yahay kaa aynu naqaano, isagoo hoos buu dhacayaa, hadal ma jiro, wax farxad geliyaana ma jiro, wixii uu jeclaa uu ka tegayaa, shaqaiyo waxaas oo dhan ma qaban karo. Waxaa ku dhacay anhedonia waxa la yidhaahdo. Sidoo kale maaragtay ma soo bandhigi karo dareenka waxa ka dhex wixii qofku ma sheegi karo. Giis wuxuu noqonaya flat affect, waxa la affect ayaa noqonaya, saas u fadhiyayaa. Wax kastoo dhaca lagama yaabo inuu ka maaragtay dee dareen ka muujiyo, argagax ma jiro, dareenkiisa kalama muujin karo, wejigiisu inuu masaxayaad muddaa, saas buu fadhiyaa. Taas waa taas. Sidoo kale qofka dhibaatooyin kale ku imaada, maarata symptoms kale waxa weeye inuu memory loss ku dhaco ama maarata wax xasuusan waayo, inuu ay ku adkaato qofka inuu maaragtay garto addresska ama meesha ku nool yahay ama maaragtay ama orientationka maarata halkaasna dhibaata kaga timaado. Symptomskaasna halka aan ku dhaafno, waa symptomska ay ka siman yihiin maaragtay dee waxyaabaha aan oran karo lagu garan karo schizophrenia. Marka iyadoo waxaa jirta mid la yidhahdo schizoaffective baa iyaduna jirta, diagnose kale laakiin tan u dhow, oo iyadu waxaa la yidhahdaa badanaa waxa weeyaan, maadaama aan casharkaa soo qaaday oo aan halkan dee doonayo inaanan arday anigu halkan uga dhigi maayo Facebook ama meel kale bara bulsheed jaamacadeed, laakiin waxaan dadkan u faa'iidanaya caadiga ah ee aan bahda caafimaadka ahayn. Saa daraaddeed muhiim maaha inaan inta nooc ee maarata schizophrenia ama waxyaabaha u eg halkan kusoo koobo, aan idiin sheego sida loo kala saaray, lakin muhiimada waxa weeye inaan kan ugu muhiimsan idiin sheego si aad wax uga ogaataan lafteeda. Laakiin schizoaffectiveku isagu waxa weeyaan waa calaamadihii waxay leedahay schizophrenia. Bipolar disorderkii aan hore uga hadlay casharkii labaadna way leedahay. Labadaas isu tegey ayay maarata taas leedahay. Marka schizophrenia hadaba see loo daweeyaa? Schizophrenia daweynteedu waxa weeyaan kow, number one, waxa weeyaan qofka horta in dhakhtar la geeyo. Qof caynkaasa gurigna laguma hayn karo, waa in dhakhtar la geeyo. Lakin waxaan aad uga xumahay in wadankeena Soomaaliya meel walba ha ahaate ee dadka guriga lagu xidhana silsilada lagu xidho, kuwa dhakhtarka la geyno sidoo kalena silsilada lagu xidho. Anigu maraan arkay dhakhtarka maarata Hargeysa dhimirka silsiladeed ku wada xidhan yihiin. Anigu dee wadanka ilaa 2010-kii wixii ka horreyin baa dee igu dambeysay, wixii intaa ka dambeysay warkama hayn, laakiin wax la sheegay waxba iska bedelay meeshan aan joogisa. Laakiin qofnaba silsilad laguma xidho, dhammaantood waxay ku wada jiraan hosbitaalkay ku wada jiraan, qolal gaaray leeyihiin. Laakiin qofka maaragtay hadee maaragtay looga baqay maaragtay inuu ka baxo dhakhtarka ama wax sameeyo ayaa qol sii gaara maaragtay loosii koobaa. Laakiin marnaba xataa kaa silsilad laguma xidho wax silsilada, waayo silsilada lafteeda ayaa muujinaysaba waad waalanta caynkeedii. Waxa laga dad caadiyo xataa symptoms yaroo maaragtay kooban leh oo aan tiwaalidaba ahayn in innaga qofkii loo qaato inuu maaragtay cararaya la idhaahdo, dabeetana si aan u baxsan baanu silsilad ku xidhaynaa. De kole waad fahmi, waan dareemi karayaa laftooda dadka dee dadkaas ka xanuunsadaan dhibaatada haysata oo ay ka baqayaan qofkoodu inuu cid dilo ama isagiiba la waayo. Laakiin marleyba silsilad ku xidhidaasi waa ta sii waalaysa, waana waxay tahay dalka inay wasaaradda caafimaadku ka yeelato plan ama qorshe ka yeelato sidii dadkaas loogu sameyn lahaa meel aan lagu xidhxidhaynin balse lagu daweynayo. Waayo iminka dhakhaatiirta iyo cilaajyada iyo waxaba meesha la geeyo dhan, barnaamijka cilaajka isagu waa gaar, isaga mar kalean ka hadliya, oo isagu maaha dee wax maarata anigu aan soo dhaweynay ma wax cilaaj qof in la geeyo, waayo waa naga hay baa la yidhahdaa iyo dadkaas waxay doonaan bay ku sameeyaan dadkaas. Laakiin markaan sheegaya cusbitaalka, waxaa fiican in loo sameeyo dadkaas meel la geeyo, la garanayo in dhakhtar psychiatrist joogo, garanayo qofka waxa haya, diagnoska inta maarata noocu kale yahay kala saari kara, kabacdina maaragtay qofkan daweyn kara. Waqtiga maaragtay wuu nagu dheeraaday, marka aan dawada kusoo koobo. Dawada waxa weye kow, number one, in hospitalization loo sameeyo, qofka dhakhtar la geeyo. Laba, in medication ahaan lagu daweeyo, oo dee saas kagama tegayo qofka, lama oranay maaragtay dee uu iska bogsan doona halkaa lagu hayo ama Qur-aan lagu akhriyo. Marka walo Qur-aanku dawo yahay, laakiin dee cilmiga waa la bartay, waxaana Allah noo fududeeyey maaragtay dee waxaa faralaba in bulsho kastoo meel joogta in laga helo cid garanaysa waxaa loo baahan yahay maha sugna. Marka marba haddii waxaan barta cilmigu waa in dee loo geeyo qof waxaan bartay, ee maaha in la yidhaha Qur-aan baan ku akhriyaya oo u daweysmaya. Marka saa daraaddeed in la geeyo dhakhtar, in loo qoro medication la siiyo, dawooyinka la yidhahdo antipsychoticska la yidhaahdo. Kuwa.
Kuwaasoo lagu daweynayo symptomskan qofka dhibaya ama ka dhigaya qof maaragtay ka dhacsan ama qof wax kusii kordheen oo maaragtay xaaladiisii aada uga dartay. Dawooyinkana waxaa kamid a haloperidol, kuwa la yidhahdo typicalka baa jira. Waxaa loo qaybaya typical, atypical. Marka taa hore waxaan kasoo qaadanayna haloperidol ama maaragtay fluphenazine baa iyadana jirta, trifluoperazine baa iyadana jirta. Marka saddexdaas baan oran karaa typicalka. Atypicalkana waxaa iyadana jira maarata waxaa la yidhahdaa clozapine iyo olanzapine iyo aripiprazole. Marka iyadana saddexdaa kasoo qaadano. Marka atypical iyo typicalkaba waa laysugu daraa badanaa. Typicalkaas iyagu waxay xidhaan keliya dopamine receptorska waxaa la yidhaahdo maskaxda, laakiin atypicalku sidoo kale waxay xidhayaan dopamine 2 receptorka iyo sidoo kale serotoninka, labadaba way ka howlgelayaan. Marka badanaa atypicalka ayaa hadda waayo waa kuwa dambe oo next generation baa la yidhahdaa. Kuwaasaana badanaa loo qoraa, walo takraba loo qoro labadaba, oo ay dee labada dhinacba ay tahay in qofkii laga daweeyo. Taas waa taas. Sidoo kale waxaa loogu dari karaa qofka therapy oo ah maaragtay psychotherapy, oo ah inuu qofka psychologist sidoo kalena uu maaragtay loo geeyo oo xaaladiisa hadal, talk therapy maarata u sameeyo. Waxyaaba badan oo kale oo waxaa jira wax la idhaahdo maaragtay dadka in dhakhtarka laftiisa ay ka jiraan dhakhaatiirta dee caalamka, in laysu keeno dad xanuunada noocaa qaba, deetana ay ka wada hadlaan, dhakhtarku dhex fadhiyo oo maarata arrimahan uu arko qofkan inaanu keligii ahayn. Walow dee dalkeena halka heerka aan weli la gaadhin oo xataa de waad gaarkaan kuleeyahay dee silsilada la maraya weli dadkiin, waayo waqtigan halkanba way ka jiri jirtay wadamada Yurub iyo Ruushka iyo meelo kaleba, laakiin waa laga soo gudbay. Taariikhda marka psychiatry akhriyayso, waayo hore way jiri jirtay waxaas, laakiin dadkii horu mere waxan baa la bartay. Differential diagnosiska haddaan kusii daro, maaragtay waxa lagu soo koobi kara, waxa lagaga saaraya aan doonay halkan inaan galo. Marka hore aan lahaa maaragtay waxaan dubaabka la yidhahdaa waa waxaa la yidhahdaa maaragtay substance induceka, oo ah shay qofku haddii uu dawo qaatay, dawooyinka drugska dadku dee cocaine ama waxyaabo kale, waa in maaragtay la ogaado qofkan symptomska marka la baarayaan sheegaya in maaragtay markaas qofka ama inuu qaad cunay. Inaga badanaa dee qaadkaa dadku cunaane, dawooyin waxba iskuma mudaan ama waxba kale ma sameeyaan. Marka waxaa jira inuu qofku yidhaahdo jirbaa dabada iga galay, gabadhi yaacaysaa dabada iga galay. Marka dubaab baa la yidhaahdaa waxaas. Waxa uu arkaya marka waa hallucination kuu sheegaya, laakiin hallucinationkaasi maaha ka symptomska schizophrenia, maaha symptomka waalida. Waxaa keenay waxaan cunay ama uu iska daayay. Markaas haddii uu qaadan waayo waxay ku imanayaan. Saa daraadeed bay kusii wadaan inay qaadka cunaan mar walba, dhahdaan haddii aan qaad cuni waayo waxaas ay u dhacay. Dee qaadka iskaba daaya waad waxaan maaragtay qofku wuu ka tegayaa marka dambe, symptomskan ma ku imanayaan haddii uu iskaba daayo. Marka waxaa jirta in maarata la kala saaro other psychotic disorderska kale, xanuunada kale ee la symptomska ama waxyaabaha iskaga mid yihiin. Dee kaana waxaa kala saari kara un dhakhtar psychiatrist ah. Personal disorderska ama HIV AIDS xanuunada. Marka halkan marka qofka saa loo keeno dhakhtarka, waxaa laga baaraa HIV AIDS xataa inuu ku dhacay, inuu hayo qofka ama muddo lagu sheegay. Waayo symptom waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qof waxyaaba badan oo symptomska iskaga mid yihiin ama markii lagu sheegay waxaan aysan ku dhacday, oo ah waxyaabaha u horeeya lagaba baadhaba. Marka waayo psychiatriga marka diagnosis saara isaga wax analysis laguma saaro kale oo dhiig iyo waxyaa lagama qaadan, laakiin casharadii hore aan ka horreysiyey casharadan baa maaragtay waxyaabihii lagu baari jiray mental waxaa la yidhahdaa maaragtay mental status examinationka ayaa isaga maaragtay qofkan lagu baaraa. Markaasaas intaas kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen oo aad wax ka ogaateen waxay tahay waalidu ama schizophrenia. Usii gudbi asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa dad inay dad jiraan ka xanuunsanayaan, si ay u gartaan waxaan wuxuu yahay, una geeyaan cid ku habboona, psychiatrist ah u raadiyaan, ee aan meelaha dadkooda lagu haynin cilaaji waxaan lagu sheego dadkana lagaga shaqaysto. Aad baan salaamayaa sheeraha. Wassalaamu calaykum.